Ninku inuu hal xaasa qabo miyaa fiicanoo fadli badan, mise inuu afar iyo labo iyo saddex guursado? Fuqahadu way ka hadleen. Waxay leeyihin shareecadu ninku horta sidiisaba aliqtisaaru calaa zawjatin waaxida huwa alafdal, hal xaba inaad ku gaabsataa fiican bay yidhaahdeen, ilaa an yuujada maa yaqtadii tacaduda fayundabu lahu xiinaidin, wa ama duuna xaajatin fatacadudu mubaaxun laa sunna. Hal inaad ku gaabsato wey. Haddii baahi keento oo aad u baahato mid labaad iyo mid saddexaad way kuu bannaantay, laakiin waajib kuguma ah adiga mid baa lagaa rabaa. Haddii laakiin baahi ay keento, baahidu wax dhowr noocay noqon kartaa, soo maaha? Laakiin shardi iska guursa ma aha, shardi waa in cadaalad la helaa meesha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aydinaan dumarkii u cadaalad, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaad ka cabsataan inaad dumarkii laysla qabay aad u cadaalad samayn kari weydaan, war mid ku gaabsada Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Masalada kale iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay masale aynu tilmaannay markii dhowaydo, ninku haddii uu qof dumara guursado, qofkii dumar ahayd ee uu guursaday isaga oo aan mara ka rogin hadduu furo, waxaynu sheegnay wax ciddaa inaanay tirsanaynin. Saacaddaa uu furay saacadda ku xigta nin kaley guursan kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Dadkii mu'miniinta ahayo, haddaad dumarkii guursataan oo dabeetana furtaan idinkoo min qabla an tamasuuha, intaydinaan taaban oo dumaraysan, haddaa caynkaa samaysaan, wax ciddo ah oo ay tirsanayaan ma jirto. Saacadda aad sii daysay saacadda ku xigtaa la guursan karaa. Waa kaa. Laakiin haddii ninkii dhinto, ninkii baa mehersaday isagoo aan weli la aqalgelin, laakiin ay xaaskiisii tahay, ayuu geeriyooday, waxay la xukun tahay islaamihii uu qabay ee ay wada kulmeen bay la xukun tahay. Oo maxay tirsanaysaa? Asaydii 4 bilood iyo 10 cishay tirsanaysaa. Halkaa marka farqi baa u dhexeeya. Haddii nolol uu ku furana isagoo aan mare ka rogin, gabadhaasi ciddo ma tirsanayso. Haddii uu dhinto isagoo aan mare ka rogin, xariggiisina uu ku xidhan yahay, sidii qofkii dumar ahayd ee dhaqmaatiga u ahayd ee u ilmo dhalaysay ay u tirsanayso 4 bilood iyo 10 cisho asaydi ah, bay iyaduna maxay tirsanaysaa? 4 bilood iyo 10 cisho asaydi ah. Inaa fahantay baa arrintaa u malaynaya. Waxaa jira haddaba dumar aan rajciyo lahayn. Dumar hadday gacantaada ka baxaan aadan soo ceshan karin baa jira. Dumarkaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida kow, gabarh intaad mehersatay adoo aan u galmoonin aad furtay, ma soo ceshan kartid. Hadda waxaan sheegayaa dumarka aadan haddaad furto soo ceshan karaynin. Kow waxaa ka ah, waad mehersatay adoo aan mare ka rogin oo u galmoonin baad sii daysay. Alla waa ku furay anoo ma is arage na horta bal aynu isdhadhaminoo ku soo ceshado, ma soconayso. Ilaahay gacantaada waa ka bixiyey. Fasakha, tii iyaduna la fasakhay ma soo ceshan kartid. Tii khulci lagu furay oo warqadda ku iibsatay dalqadaheedii, warqaddii ilaa ay dalqadihii ka tanaasusho meherkeeda ku iibsato siin maayo buu yidhi. Markaas tiri meher kama rabo, dalqadihii baan kaga iibsanayaaye ha isiiyo. Soo maadan garan? Hadduu saa u furo ma soo ceshan karo. Meeshii waxbaa la kala iibsaday, isku soo noqod meeshii ma yaalo, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Waxaa la mid ah saddexdii dalqadood hadday kaa dhammaadaan, maxaad soo ceshataa? Gacantu waa madhan tahaybe, saddexdii horey kaaga tageen, soo ceshi male iyaduna weeyaan, soo ceshi male. Waaye haddii ninku uu xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, gebagabada dhaadhaca maraynaa la soco, 33 mas'alo baan sheegay hadda, inay ku tirsantahay in kale ma aqaan. 33 mas'ala oo dalaaqa ku saabsan baynu sheegnay. Ku darsatan Haddii uu ninku xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, xalaal uma aha inuu dib ugu noqdo ilaa ay nin kale soo guursato nikaax iyo guur cusub oo saxiix ah.